يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب.
Anagoo dowradii dhammaynay oo ka baxnay oo 10kii cisho qaadanay ayaan haddana diyaar u nahay inaan haddana maxadka ka faa'iidaysano oon haddana maxay haytay dib u galno, sababtoo ah maadi haddaad daba carartid ood mar kasta maadi baan baranayaa tiraahid, dee waxaa la rabaa inaad aakhirana u shaqaysatid, maxay tahay adduunyada intaad joogtidna wax manaafacaad aad baratid. Waxaabaan sida naba jaamacadabaha geline diintaa iyo khayrkaasun dabada sidaa u haysta tan iyo intu maxay tahay dee maalinkiina ka gaaraysa adduunyada ka dhimanaysaan.
Alla kasakow, waxaan u mahad celinayaa in akhyaarta qiimaha badan leyna soo booqatay, ugu horeeyo Sheekh Sacad oo ka mid ahaa dadkii mu'asasadan muddada dheer ka soo shaqaynayay, mu'asasadaas oo ka shaqaysa runtii khayrka, ka shaqaysa dhiirigelinta ardayda, kor u qaadidda aqoonta ardayda iyo dowrooyinka ardayda runtii lagu kobcinayo fakerkooda, maskaxdooda, aqoontooda iyo marba manaahijtooda. Sheekh Sacad iyo dhallinyarada kale la socota, habliyo inamaba, waxaan leey kusoo dhawaada waa dugsiga sare Aljasiira, gaar ahaan fasalka 3B ee hablaha. Aad baan idinku soo dhaweynaya si kaliya laaba. Waxaan ka mid ahaa runtii anigoo ardaydii ka mid ahaa dugsiyada sare dhiganaysay, laakiin kolley beri horey ahayde. Waxaan ka mid ahaa anigoo ardaydii mu'asasada tan Tawciya Alislaamiya ka soo shaqaysay, Sacad kala soo shaqaysay amuurahan dowrooyinka ardayda kala duwan xilliyadii fasaxii, anigoo waqtigaa dhigta dugsiga Biyadhacay ama Sheekh Cali Ibraahim. Aad baan ugu faraxsan inkastay muddo ka soo wareegtay. Waa isku qor isku dhiib dacwadda iyo arrimaha aqoontaba, hadday noqoto shaqada teaching ama macalinimada, hadday noqoto shaqada wacyigelinta iyo ururada bulshada amuuraha ka shaqaysa, iyo hadday noqoto wacyigelinta diinta iyo cilmiga iyo aqoonta runtii xambaarideedaba. Waxaan baanaynu ka duulaynaa xadiiskii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, "Baliiqi canii walow aaya." Maantana taasun bay nagu soo booqdeen. Kolley wixii wacdiya, kolley wixii waanaa iyo wixii dhiirigelin baynu ka qaadan doonaa. Waana kusoo dhaweynaya Sheekh Sacad baan ugu horraysiinaya.
Ilaahay baa mahadle. Runtii mu'asasadu dugsi kasta oo ay tagto waxaan ugu tegaynaa ama nin maamulo ah oo mu'asasadu ay wax u soo dhigtay, ama nin maamulo ah oo aanu jaa'isaad iyo howlo badan oo dacwadeed ka wada qayb qaadanay, ama arday noo joogta dugsiyada. Waa Ilaahay mahadi, waa 20-kaa sano midhihii mu'asasadu ay intaasi soo beertay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu wada daro idilkeenba. Macalin Yaasiin oo ah macalinkiini maanta xiisadda idinku lahaa oo Ilaahay nagu soo beegay, runtii wuxuu ahaa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ardaydii berigii mu'asasada kaga soo biirtay berigaanu tagnay. Weliba waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee ikhtiraacaadka mu'asasadu ay bilowday raggii bilaabay. Saabuun bay sameeyeen, baalash bay sameeyeen, waxay sameeyeen waxyaaba badan. Mu'asasadu diini oo keliya kama hadasho. Waxaanu ardayda aanu maskaxdooda ku tuujinnaa in ay wax soo saar sameeyaan. Barnaamijyadii aanu iskuulladiina u samaynay, hablo dugsiga Cali Jaamaca iyo qaar Aljasiire ah iyo qaar badan oo weliba fasalada sideedaada ayaa ikhtiraacaad sameeyey. Hablaha waxay soo sameeyeen shaambo. "Maxaad ka soo samayseen?" baan ku nidhi. Waxay idhahdeen, "Tiinkan waddanka buuxa ayaanu ridiqnay, waanu miirnay, waxbaanu ku dardarnay, shaambo waabu noqdayba." Eeg, haddii dhaka la keeno oo wax la sameeyo, waxbaa la keeni karaa. Ikhtiraacaadka ardaydu sameeyeen ciiddaasi ka badnayd, laakiin dugsigii ikhtiraacaadka sameeyey dugsiga macalinkiinan Yaasiin ee maanta idinku jira uu ku jiray ayuu ahaa. Marka insha Allahu tacaala hablahan iyo inamadani waxay ahaayeen dowladii iminka aanu qabanay 2021. Marka bal waan idinsoo booqanay, hablahana maanta idinsoo booqday oo yidhi hablaha ayaanu walaaladeedanu soo booqanaynaa. Marka iyagaan ku wareejinayaa, iyagoo kusoo dhawaadaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ardayda dugsiga Aljasiira. Maxay tahay, horta maanta sharaf bay ii tahay inaan ardayda Aljasiira soo booqdo. Intaa kabacdi, magacaygu waa Hude Cumar Cabdilaahi. Waxaan ahay ardaydii sanadkan foorarka ka baxday iskuulka 26-ka Juun. Sidoo kale ardaydii dowrada qaadatay ee ka faa'iidaysatay waxyaabo badanna oo aanay ogeyn iyo waxyaabo badanoo diinta ku saabsanna maxay haytay ka qaadatay oo ka faa'iiday. Sidoo kale arday kale oo igula faa'iidaysatay way jirtaa oo iskuulka Gacan Libaaxa, iskuullo fara badana. Markaa maxay haytooy, wallaahi faa'iidadeedu aad bay u badan tahay. Inagu markaynu hablanahayna taas way ka duwan tahay, sababtoo ah inagu dumar baynu nahay. Diinta inaynu waxyaabo badan ka barano aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale maxay haytooy, hablaha marka laga hadlayo dhinaca asturnaantoo kale in maxay haytay xoogga saaraan, maadaama iyagaa dumara. Waxaan maxay haytoy diinteen waxyaabo badan bay ina faraysaa inaynu qaadano. Marka maxay tahay dowradaasi Waxaanu dhiganay muddo 2 toddobaada oo 10 cishaa lagu soo koobay marka Jimca iyo Khamiis laga reebo. Wallaahi 10 waxaad ka hadaysaa 10 cishaa intaanu ka faa'iidnay baa ka badan, sababtaa waqtiga lama xisaabiyo, wixii aad faa'iiday ayaa la xisaabiya oo la yidhaha maxaan faa'iiday. Markaynu iminka inagu nahay arday baranaysa maadi, waxaa muhiima inaynu waqti ka siino diintii sida aynu u baran lahayn. Fursadaasina waxay igu soo beegantuun markii imtixaankii fourku noo dhammaaday eenu ka baxnay, ee de dhibtii iyo waxaan ku leeyahay tartan imtixaanka dhibtiisii badnayd na dhaaftay ayaanu ka faa'iidaysanay. Marka insha Allah idinkana maxay tahay inaad ka faa'iidaysan doontaan, oo macnaheedu ma aha in ardayga four ka baxa oo keliya uu ka faa'iidaysan karo dowrada. Maxaa waxa weeyaan arday kasta inuu ka faa'iidaysan karo, ama 3 ahaw, 2 ahaw, 1 ahaw, waad ka faa'iidaysanaysaa, waad baranaysaa. Wixii aad ka faa'iidaysatayna waa adiga intaad ummaddii la soo hor istaagto odhanaya: "Walaale, waxaasan ka faa'iiday, kaale idinkuna ila faa'iidaysta." Sababtaa maanta haddaad hal qodob barato, waxaa muhiima inaad qodobkii aad baratay dadka sii gaadhsiiso, siduu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ina faray inayn maxay tahay aynu sii gaadhsiino diinta oo aynu nidhaahno walaalahay kalena ha nagala qayb qaataan. Marka idinka marka maxay tahay iminka laga hadlayo dowr ahaan inaad maxay tahay nala faa'iidaysataan oo khayrkii nala faa'iidaysataan ood maxay tahay nagula soo biirtaan. Sidoo kale maxay haytooy maxad maxay haytooy bilaasha oo maxay haytooy 2 cisho ah oo Jimco iyo Khamiisa, sababtoo iminka dee idinku waxaad tihiin arday wax dhiganaysa iskuulkana, ma idinku waxaad tihiin arday private tihiin, Khamiistii ma timaadaan, soo maaha? Marka inaydun maxay ahayd tooy Jimca iyo Khamiista aad nala faa'iidaysataan. Anagoo dowradii dhammaynay oo ka baxnay oo 10kii cisho qaadanay ayaan haddana diyaar u nahay inaan haddana maxadka ka faa'iidaysano oon haddana maxay haytoy dib u galno, sababtoo ah maadi haddaad daba carartid ood markasta maadi baan baranayaa tiraahid, dee waxaa la rabaa inaad aakhirana u shaqaysatid, maxay tahay adduunyada intaad joogtidna wax manaafacaad aad baratid. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu wax badan faa'iidaysan, anagoo jaamacadaba gelin oo weli jaamacaddii noo bilaabin baan wax badan kasii faa'iidnay. Waxaabaan sida naba jaamacadabaha geline diintaa iyo khayrkaasun dabada sidaa u haysta tan iyo intu maxay tahay dee maalinkiina ka gaaraysa adduunyada ka dhimanaysaan. Marka idinkuna insha Allah hadduuna gaarsiiya inaad sidaas aad noola faa'iidaysataan oo maxay tahay maxadkana nagula soo biirtaan. Waa Jimcaha iyo Khamiista, waa bilaash. Maxay haytooy inaad markaa faa'iidadii haa, waana gelin dambe. Maxay tahay waa dhimanka marka habla ahaan laga hadlayo, gelinkii hore waxaan haynaa hawl, Jimcihii waxaan ku leeyahay hawsha ugu badan baa inagu dhacda, Khamiistii oo kale wayn shaqeynaayo. Waxaa la idhahdaa dee idinku intaasoo dhan haddaad iskuul tegayseen oo Sabti ilaa iyo Arbaca waxay iskuul tegayseen, labadaa cisho waa inaad idinku shaqaysaan. Marka gelinkii dambe markaynu aroortii soo shaqayno ayaynu gelinkii dambe maxay haytay baranaynaa oonu ka faa'iidaysanaa insha Allah. Ilaahay khayrka hayna wada garansiiyo, Ilaahay naga dhiga dad khayrka usoo wada jeeda oo ka faa'iidaysano. Sidoo kale maxay hayto inaynu aakhire iyo adduunyadaba liibaano. Keliya maa inaad adduunyo u dadaasho oo tiraahda adduunyaan wax ku baranayaa, adduunyaan four kaga baxaya, adduunyaan jaamacad kaga baxaya. Inaynu maxay haytoy aakhirana u shaqaysano sidaynu noqono dad nebigoodii Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rafiiqa oo jannada la gala insha Allah. Ilaahay naga wada yeelo. Innaguna haddaynu dumar nahay, dhaliishu aad bay noo saaran tahay. Sidoo kale waxaa la idhaha xanta dumarkay ku badan tahay, naarta dumarkaa ku badan. Horta Ilaahay nagama dhigo dumar naarta ku badnaada, oo Ilaahay waxaan ka magan gelinaa naar, oo waxaan ku leeyahay waynu u dhabar adeegnaa sidaan jannada u geli lahayn. Marka walaal insha Allah waxaan idinku maanta waaninayaa inay noqotaan dumar maxay ahayd khayrka ka faa'iidaysta, salaada tukada, wixii khayra dadka fara ay bartaan.
Maalin walba dabcan macallin baad arki jirteen. Maanta waxaa idin soo booqday macalinkaygii luqadda Ingiriisiga i dhigi jiray, Sheekh Sacad.
Ilaahay mahadi weeyaan in aan dugsiga Aljasiira maanta joogo oo wasiirkeennii hore, Wasiir Khadar, wasiirkii dalxiiska ahaa, islamarkaana ah maamulihii iyo ninkii dhidbay dugsigan Aljasiira, oo islamarkaana ahaan jiray dugsigii aanu aasaasnay 1991kii dabayaaqadiisii oo ku yaalay daruuraha xisbiga aanu ka furay oo aanu ku bilownay daasad iyo jaajuur iyo dhagax iyo sees. Kuraasi baad ku fadhidaan, nimcaad maanta ku jirtaan. Raggan waxaanu ugu dhigi jirnay berigii daasad caanoboodhe ka dhammaaday bay soo qaadan jireen, say ku fadhiisan jireen.